Abwaan Axmed Deeg Gaashaan oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in suugaantu ay door weyn ku leedahay jiritaanka dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed, xilli magaalada Muqdisho hoyga maansada ay ku qabatay tartanka gabayada. Dhaqanka iyo afka ayaa ka mid ah waxyaabaha aas-aaska u ah jiritaanka ummad. Bulsho kasta horumarkeedana waxaa lagu gartaa siday u xajistaan dhaqankooda iyo afkooda hooyo. Af Soomaaliga ayaa lagu tiriyaa afafka dunida ee sii dhimanaya, waxaana taas loo sababeynayaa marxaladihii adkaa ee dalku galay, balse bulshada Soomaaliyeed oo ah kuwa ku adag dhaqankooda ayaa marnaba aaminsaneyn in afkooda hooyo uu sii lumayo. Meelaha afka laga hormariyo waxaa ka mid ah suugaanta. Hanaqaadka jiil cusub oo leh hibo faneed ayaa suuragelinaysa in afka Soomaaliga uu sii jiro. Hoyga Maansada Soomaaliyeed oo hadafkeedu uu ahaa horumarinta suugaanta iyo afka Soomaaliga ayaa soo bandhigtay fursad rajo gelisay faca hal abuurka leh, waxaana hoyga maansada ay Muqdisho ku qabatay tartanka gabayada oo dhowr qayb ka koobnaa. Haddaba aan dib u jaleecno waayihii suugaanta Abwaan Axmeddey Cabdi Gaashaan oo ka sheekeynaya xiriirka dhaqanka iyo suugaanta, isagoo dib u xusuustay qisooyinkii uu goobjooga u ahaa.
Cayaaraha hiddaa iyo dhaqankaa tuuladayna laga tumaa, beeraleyaan een haweenka jimcadaa la tumaa. Markii waa baxaan yidhaa, wuxuu leeyahay caawa ushaada hor u qaado, ani adiga waa isdileena caawa haddii cayaartaas aad togta. Hooyaday Allah u naxariista waxay leedahay albaabka ma soo xiraayo kowle, laantoo yaraan soo saara, markii ciyaarahaa soo dhammaysato aayar iska soo feer soo gal, aabar waa hurdaa. Sidiyaan ku baxaay, cayaartay waa soo dhammaystinay, waa imaanay. Waxaa iigu ciil badnaayaa, iigu ciil badnaa nin abtigeyga ah asoo masjidka ka yimid salaad duhur soo dukaday iyo anigoo ciyaar ka imid oo arkay oo gabar la guurinayo. Markaasaa uu yidhi, Axmedey, meeshii lagaa dhihi lahaa Sheikh Axmed, meeshii lagaa dhihi lahaa miyaad laashi Axmed ka doorataya ku yidhi. Aadaan u kululaaday maalinkaas, waa i kululay abtigey. Yaa dhib malaani abtig, sheekhnimadana waa wadaa, qur-aankana waa aqrinaa, kana ma dhaafaya, balwadeeda waa jeclaa yidhi.
Abwaanada Soomaaliyeed ayaa kaalin weyn oo muuqata ku leh horumarinta afka Soomaaliga, iyagoo adeegsanaya suugaanta iyo gobol walba waxyaabaha dhaqan ahaan uu caan ku yahay. Barnaamijka tartanka gabayada oo ay qabanayso hoyga maansada Soomaaliyeed ayaa hadda loo arkaa mid dhiirigelinaya jiilka cusub oo aan helin goob ay kusoo bandhigaan hibadooda faneed. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.